Dhidib maa la dhahaa udubkii guriga hayay. Guriga waxaa isku haya udub. Guriga Soomaaliga waxaa waaye waxaa isku haya udub dhexaad. Udub dhexaadka hadduu jilicsan yahay marka ya waxa kalena way dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, see tihiin? Ana waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan isdhahay anu rabay inaan noo duubo maanta barnaamij ku saabsan self care iyo qofku markuu xaalad adag ku jiro ama xiriir adag ku jiro ama guur adag ku jiro ama duruuf adag ku jiro, in uu naftiisa ogaado, naftiisa u roonaado iyo muhiimadda ay leedahay. Program ah baan rabay inaan noo soo duubo, laakiin telefoon baa intuu iisoo dhacay caloosha i xanuujiyey oo jirka i xanuujiyey oo very sad ah runtii. Waxaa waaye I just ma aqaan waxaan dhaho runtii. Ilaahayo subxaana watacaala dadka xaqa ha tuso, dadka xaqa ha tuso, dadka dulmiga dadka ku haya Ilaahay xaqa ha tuso. Jirka iga daqanaya, wallahi bilaahi. Ha loo duceeyo horta qofkaas dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka qaado, u fududeeyo, u duceeya. Qof markaa ugu duceysid aadan garanaynin, ducaa ulghaa'ib baa la dhahaa, waa la aqbalaa insha Allahu tacaala. Marka usoo duceeyo qofkaas, inaan sida kale aan wada duceysano dadka dulmiga ku haya inuu Ilaahay ka qabto oo inuu Ilaahay in xaqa tuso baan ugu duceyneynaa kulligeen. Waxaan isku dayayaa barnaamijkeeni inaan galo. Walaalaha sharafta badan lahow, waxaa waaye qofka bini aadamka ah duruuf adag way soo martaa, ya duruuf adag way kusoo maraysaa. Guurkii kaa soo maraysaa, waxay kaa soo maraysaa ehelkii, qaraabada kaa soo maraysaa, waalidkaa laga yaabaa inay kaa soo marto, waxay kaa soo maraysaa dhaqaalahay kaa soo maraysaa, caafimaadkay kaa soo maraysaa. Marka waxaa waaye marka ugu horeysa horta inaan xusuusnaano Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kuu qadara waxa ahayn kuguma dhacaayo. Kow, Ilaahi subxaana markaad aqbashid Ilaahi subxaana watacaala inuu sabab uu u sameeyey waxaan, way ku fududaanaysaa in aad arrintaas ya la dhiilgaraysid, way ku fududaanaysaa. Awalan inaad ku qanacdid. Ta koowaad waxaa waaye qadarta Ilaahay inaad ku qanacdid. Ta labaad waxaa waaye waxaa lagu diray dhaqdhaqaaq. Ya Ilahi subxaana watacaala qadaa u qadar wuu sameeyaa, saasay tahay wuxuu noo diray asbaab wax la yidhaahdo, ya inaad dhaqdhaqaaqdid buu kuu diray, soo maha? Marka naftaadana waajib bay kugu leedahay, ya walinafsika calayka xaq, naftaadana ya xaq bay kugu leedahay. Marka naftaada haddaad seegtid waa lagu weydiinaya aakhiro, jir ahaan iyo guud ahaan iyo ruux ahaanba. Haddii aadan kor u qaadin naftaada waa lagu weydiinaya aakhiro. Salaada inaad tukatid adigay dan kuu tahay baa lagu yidhi. Inaad salaada tukatid cibaado Ilahay aad ku cibaadaysanaysid waayo, laakiin adigay dan kuugu jirtaa. Inaad dikri samaysid, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, inaad dikri samaysid adigay dan kuugu jirtaa. Intaas marka laga soo tago, qof kale oo bini aadam ah, qof kale oo bini aadam ah kuuma maqna. Haddii aadan adiga naftaada jeclaanin oo naftaada aadan u roonaanin, qof kale kuuma roonaanayo. Hooyadaa way kusoo karisay, yaa waa laga yaabaa inay kusoo dhaqaalayso, kusoo xanaanayso, kusoo waxayso, waad soo weynaatay. Adiga ayaa mas-uul naftaada ka ah. Inta ka soo hartay bini aadamka way yar yihiin inta ku dhahaysa saas baa kuu fiicanay, saas samee. Way yar yihiin in ku dhahayso maanta maxaa cuntay, ya maxaa ku quraacatay. Way yar yihiin inta ku dhahaysa haye maxaad damacsantahay inaad noloshaada ka samaysid. Way yar yihiin inta kala jecel naftaada. Hadday kala jecel yihiin, ku jecel yihiin inaad wax fiican haysatid oo nolol fiican haysatid, hadday ku faraxsan yihiin, laakiin inay kaala shaqeeyaan saad ku gaari lahayd way yar yihiin. Marka adiga unbaa lagaa rabaa inaad taas ka shaqaysid. Adigaa lagaa rabaa inaad tiraahdid maxaan rabaa inaan sameeyo caafimaadkayga, hurdadayda, cuntadayda, horumarkayga, shaqadayda, jimicsigayga, wax akhriskayga, ya waqtigayga, kulli adiga ayaa adigay ku wada sugayaan. Haddii aad duruuf adag maraysid iyo haddii kalaba, ya adiga focuska iska dhig, adiga qofka ugu centerka iska dhig. Adiga centerkii baa tahay, tiisa daryeelaa tu kale ku daraa layiri, sooma? Adiga centerkii baa tahay, waxa kale oo dhanna way kugu soo noloshaada way kusoo wareegaysan yihiin. Kuwaad dhashayna Ilaahu may ahaadaan. Centerkii baa tahay. Centerkii markaad tahay, haddii centerkii marka uu dhidabkii, dhidib maa la dhahaa, udubkii guriga hayay. Guriga waxaa isku haya udub. Guriga Soomaaliga waxaa isku haya udub dhexaad. Udub dhexaadka hadduu jilicsan yahay marka ya waxa kalena way dhacayaan. Adigii marka shakhsiyan naftaada haddii aadan u roonayn, haddii naftaada macnawiyan iyo nafsiyan iyo maadiyanba ay u dhaawacan tahay, u dhisnayn, waxa kaloo kugu hareeraysan oo dhanna way xumaanayaan. Waxaa xumaanaya asxaabtaada xumaanayso, ehelkaaga, qaraabadaada iyo xiriirkaad la leedahay xumaanayso, dhaqaalahaaga xumaanayo, wax walba xumaanayo. Si aad marka horumarkaaga uga shaqaysid aakhiriya adduunba, waxaa lagaaga baahan yahay inaad gudaha iska soo dhistid Waxaa lagaga baahan yahay inaa wixii dan kuu ah oo bedel ah aad bilowdid maanta, aad ka bilowdid, aadan beri la sugin, aadan wigi dambe la sugin. Waxaa lagaga baahan yahay inaad tallaabo qaadid maanta. Isbedel walbana kuma imaado saas, tartiib tartiib buu ku imaadaa. Tallaabadeed rabtaa marka maanta inaad qaadid? Wax walba waad bedeli kartaa, wax walba waad bedeli kartaa noloshaada go-aankii haddaad la imaatid. Waxaanad ku bedeli kartaa, ha ka sugin ninkaagaada aysan ahayn inaad ka sugtid inuu ku dhaho, "Haye, kac maanta, ha ilaawin inaad ukun quraacatid." Ha ka sugin ninkaaga inuu ku dhaho, "Haye, maxaa rabtaa inaad baratid? Maxaa rabtaa inaad ka shaqaysatid? Maxaa rabtaa inaad dhigatid?" Ku dhaha ka sugin oo maalmahan waxaan ku arkay adoo yara juucjuucsane, ama dhakhtarka aadayo, vitaminadaada waxaaga soo jeegaraysaa. Ha ka sugin mathalan, ama saaxiibada ama walaasha ama qof kale ha ka sugin inay ku xusuusiyaan. Cidnama ku xusuusinayso, naftaada adiga ayaa gacanta ku haya. Ya qofka marka duruufta adag markuu ku jiro, especially calaaqadahan ama xiriiradan, waalid ama ha ahaado, ya ama ha ahaado qof aad ugu dhowdaha walaal ah, ama ha ahaado ninkaaga ama naagtaade, hadduu ku jiro xiriir adag oo dhibaato ah oo dhibaato uu ku hayo, narcissist ayuu ahaanin, any other toxic relationship hadduu ku hayo, naftiisa wuu iloobaa, naftiisa wuu iloobaa, wuu iloobaa. Wuxuu ku iloobaa energygiisii uu naftiisa kaga warhayn lahaay oo dhan wuxuu ku bixinayaa qofkan kale siduu iskaga ula dhiilgarayn lahaa. Naftaada ha ilaawin, please. Waxaad ka bilowdaa ya in aad baxdid, bahal qubays ahoo kulul ama qabow saa jeceshahay qaadatid, weysaysatid, tukatid, quraacatid, adiga iska bilowdid, ya adiga naftaada ka bilowd inaad quraacatid. Ya oxygenka, oxygen mask markii diyaaradda lasoo rido waxaa lagu dhahaa adiga iska bilow intaadan ilmahaaga u gelinin. Ya tiisa daryeela tu kale ku dara. Ha is ilaawin, ha is ilaawin. La hadal naftaada, la faq, adiga isla faq. Maxaa kuu dan ah? Buug intaad soo qaadatay, qalin ku qoro. Waxaad tirahdaa ABCD. Maxaan rabaa inaan nolosheeda ka bedelo? Maxaan rabaa inaan qabto? Maxaan rabaa inaan iska daayo? Maxaan rabaa inaan caadaysto? Maxaan seen rabaa inaan nafteeda ugu istaago? Self care iyo self love waa muhiim jiddan jiddan jiddan. Haddii ay tahay nadaafadaada, ya iyo labiskaaga iyo quruxdaada iyo iska shaqayntaada, iyo haddii ay tahay caafimaadkaaga, ya iyo waxaad cunaysid iyo waxaad iska ilaalinaysid iyo saad jimicsi u sameynaysid, iyo haddii ay tahay horumarkaaga iyo waxaad baranaysid iyo xiriirada aad samaysanaysid, adiga unbay ku sugaysaa noloshaada. So please, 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 ka kac, hal tilaabo qaad maalintii, hal tilaabo qaad. Iga raalli ahaada, xoogaa aniga laftarkeyga maanta yara shaken up ah. Remember that reminds me actually inaan xusuusano inaan neefsano. Neefso, daawade. Marka maadaama uusan qof kale kuu maqnayn, walaala macaan, waxaad samaysaa naftaada iyo noloshaada controlkeedii gacantaada kusoo cesho. Ya controlka noloshaada iyo xakamaheedii gacantaada kusoo cesho, dhidibkaagii dhiso. Afartan qodob een kuusoo wado, hal tallaabo oo yaroo gaaban ka qaad. Ilaah u dhawaanshahaada, Ilaaha subxaana watacaala ku abuurtay oo adduunkan kuu keensaday cibaadada inaad cibaadaysatid, dhawaanshaheedii waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa caafimaadkaaga, caafimaadkaaga jasadiga ah ama jireed muuqda. Ta saddexaad waa caafimaadkaaga maanka. Ta afaraadna waxa weeyaan nadaafadaada. Waxa I know qodobkaas afraad sounds a little bit weird. Waa waxaa isleeyahay nadaafadaada maxaa ka wadaa? Qof nadaafadiisa ka fikirayn baa jira. Haa, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Ama ha u keento mashquul iyo adduunka uu ku mashquulsan yahay qofkan oo howsha ay ka badatay uu naftiisa ku ilooyay nadaafadiisa, ama ha u keento stress iyo problem iyo xiriirada ay ku dhex jiraan oo problem ka haysto, especially markii ay qof ku dhow problem kaa haysto ood ku fikraysid, ood ku mashquulsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad isku ilowdid. Marka yes, nadaafadna way ku jirtaa. Qodobka Ilaahi subxaana watacaala u dhawaanshihiisa, dad Ilaahay ka fogaatay, step, hal step yar ka qaad maanta. Waxaad tiraahdaa maanta haddaadan shanta salaadood wada tukanayna, ha dhihin shanta salaadood maadaama aanan tukanayn, haddaan tukanayn maxaan ka tukanayaa? Hal salaad tuko maanta, bal maanta hal salaad tuko. Ya barri aad ku dartid laba salaad eh. Isku day maanta inaad hal laba ragcadood oo salaada subax ah tukatid, ama duhur ama casar ama maqrib, tuu Ilaahay kuu diro. Intaad soo weysaysatid hadda salaada la joogo, intaad weysaysatid, soo sijaayada soo dhigatid, tuko.
Insha Allahu tacaala actionkaas aa qaada Ilaaha kuu barakaynayo oo kugu soo dhaweynayo. Haddii aad salaada goygoynaysid, ha isdhihin salaada maadaama aan goygoynaya maxaan waa iska wada daynaya. Dad badan baa saas dhaho. Kow oo istikfaartana badso, istikfaarta badso, salliga nabigana badso. Salliga nabiga iyo istikfaarta waxay kuusoo dhaweyn lahaa wax walba. Labaad waxaa waaye caafimaadkaaga jirka. Ya daalka iyo juuca iyo tabardarrada iyo kulli waxay ka imaataa waxaan cunayno hadduusa isu dheelitirnayn. Ya underlying conditions ma haysta, reerkaaga ka dhaxashay ma ku haysta. Cuntadaada waa inaad ka fikirtaa, waxaa cunaysa waa inaad ka fikirtid. Say saad u caadaysatidna hal wax bedel. Bal maanta waxaad bedeshaa in aad wax protein leh ku quraacatid subaxdii. Waxaa laga helaa sida hilibka, ukunta, digirta, waxyaabaha noocaas oo kale ah baa laga helaa inaad ku quraacatid mathalan, because waad u qalantaa. Ya caruurteenaan siina, caruurteenaan ka fikeraynaa, dadka dhanaan ka fikeraynaa, annaga iskugu dambeysiinayno. Why? Dhidibkii baa tahay, xusuusno wax walbay kusoo xeerayeen. Saddexaadna waxaa waaye caafimaadkaaga maanka iyo dareenkaaga inaad dhaqaalaysid. Isku day inaad dhaqaalaysid oo naftaada dhaqaalaysid oo caafimaadkaaga maanka iyo dareenkaaga dhaqaalaysid. Aad iskugu dayi lahaydna, tallaabada aad ka qaadaysa maanta waxa weeyaan inaad u qalantid. Isu sheeg wax walba oo fiican. Ilaahay subxaana watacaala baa ku jecel oo koonkan ku keensaday, soo maa? So forget anybody else. Waad u qalantaa wax walba fiican baad u qalantaa. Hadal wanaagsan in lagu dhahaad u qalantaa. Waxaad u qalantaa in si fiican lagula dhaqmaad u qalantaa. Marka naftaada u sheeg inaad u qalantid, dadkan iyo duruuftan adag in aysan ahayn wax adiga ku gooni ah oo adiga kulama harayo, waana ka bixi doonaa dheh. Tilaabadaas ka qaad, way soo soconaysaa, waad dhisi doontaa. Taas markaa isu sheegtid, waxaa imanayso inaad samaysid wixii fiicnaayaad u qalan maysid. Afartaas ya qodob oo muhiimka ah hal tilaabo ka qaad. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaartana badso, ruuxdeena u fiican tahay. Soo duceeya dadka walaalaheen ah oo dulman. Yaa caruuro badan baa dulman. Dadka dulmiga hayana ya inuu Ilaahay naga qabto soo duceeya.
Waxaan idinka ilaaway sidoo kale, ha ilaaway inaad subscribe dhahdaan channelka. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.